بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiinna gala. Xalaqadani waa xalaqadii toddobaad, waxaana cunwaan u ah adducaa, adducaa, tuugmada Ilaahay iyo baryada Ilaahay, Ilaahay oo gacmaha loo taagto subxaanahu fi alsaraa'i waaddaraa, haddii aad caafimaad qabto iyo haddii aad jiran tahay, haddii aad faqiir tahay iyo haddii aad khani tahay, haddii aad amni ku nooshahay iyo haddii aad colaad ku dhex nooshahay, haddii aad keligaa tahay iyo haddii lagula joogo, xaalad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga ibarya, ibarya oo barwaaqada anigaa keeno oo waan idiin siyaadin. Ibarya oo dhibka anigaa keeno oo waan idinka dulqaadi. Annaaficu waaldaaru huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhibkana asaga ayaa qaada, dheeftana asaga ayaa keena. Ducadu waa maadda tilmaamaysa baahida qofka bini aadamka iyo miskiinnimadiisa. Baryadu waa arrin tilmaamaysa awoodda Ilaahay iyo qaninimadiisa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dhammaan saaad u dhan tihiinba Ilaahay baad u baahan tihiin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa qofka iska weynaysiiya baryada Ilaahay, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey cadaab xaqira oo hilibkiisa jarjara. Wuxuu kaloo mar labaad uu tilmaamay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ducada ugu weyn ama cibaadada ugu weyn inay tahay baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay intuu dhawaaqay buu leeyahay: aniga ibarya, waan idiin dhowahay, waana idinka ajiibayaa. Aayadda koobaad Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay: aniga ibarya, waan idinka ajiibayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa aniga baryadayda iska weynaysiiya waxaan abaal ooga dhigayaa jahannamo iyo naar xaqirta oo hilibkooda googoysa. Xadiidkii aan sheegaynana nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaa'u huwa alcibaada. Cibaadaba haddaad doonayso waa baryada Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kale Alle wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Haddii ay ikaa weydiiyaan, Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, waan u dhowahayoo weliba ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i baryaya baryadiisa waan ka aqbalayaa. Culummadu waxay dhaheen nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam su'aalo fara badan oo Ilaahay uu ugu jawaabay waxaad ku dhahdaa, intii la weydiiyey waxaad ku dhahdaa qul ayaa jira. Wayas'aluunaka cani alahilla, waxay wax kaa weydiinayaan bisha, qul hiya mawaaqiit. Wayas'aluunaka can alshahri alxaraam, waxay wax kaa weydiin doonaan bilaha xurmada leh. Wayas'aluunaka can alkhamri. Qur'aanku sidaa waa ku badan yahay. Amaa waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Ilaahay ma dhihin faqul lahum inii qariib. Waxaad ku dhahdaa waan u dhowahay ku dheh. Inamaa tawallaa bidaayatihi alcaliyati aljawaaba calaa cibaadihi bimujaradi asu'aal. Ilaahay asagaa xilkaa qaaday.
Ilaahay asagaa dusha saartay jawaabtii mubaasharatan: fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Midka i baryana dacwadiisa waan aqbalaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiidta ka sugnaatay ee la yaab kale xagga dacwada iyo baryada: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifraa, walxadiidu fii saxiixi Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid xishood badan oo deeqsi ah, wuxuuna ka xishoodaa addoonku hadduu labada gacmood kor oogu taagto ayagoo fara maran inuu dib u soo celiyo. Maalmahan lagu jiray ee Ramadaan, maalmahan ay xaaladdu cidhiidhiga tahay, maalmahan cudurrada karoonaha dadku ka wada baqayaan iyo xanuunada kale, maalmahan dhaqaalihii iyo iqtisaadigii uu dhul ka galay, maalmahan qof walba iyo qoys walbaba guryahoodii lagu xabisay, xaaladani ujeeddadu Alla ka lahaa lacallahum yarjicuun, bal inay noqdaan. Waxaa waajibna waa inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan gacmaha u taaganno, malo wanaagsanna aanu ka malayno. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, adiga oo Ilaahay ka yaqiininaya inuu kaa aqbalayo. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, weliba habeenka niskiisa dambe Ilaahay bari, athuluthu alakhiir min alleyl, habeenka niskiisa dambe Alla bari. Ilaahay baa soo degoo dhaho: yaa ibaryaya, man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa ibariya oon ka aqbalaa. Bayna alaadaani waaliqaama ducada badi, adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, adin iyo aqim dhexdii ducada lama celiyo. Maalin ku jirta jumcada badi oo jumcadoo dhan Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kaa aqbalaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi illaah, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u cararo, Ilaahay xaggiisa aan u cararo, Ilaahay xaggiisa aan u cararo subxaanahu jala wacalaa, oo aan gacmaha u taaganno, oo weliba markaan Ilaahay baryayno caloosheenna xalaal ha ku jirto. Nabigaana arrintaa sheegay sala allahu calayhi wasalam: faannaa yustajaabu lahu, sidee looga aqbalayaa ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qof ku ducaystay inuu qaraabo gooyo ama ducada iyo ijaabadaba iyo aqbalkaba dadejistay ama xaaraam calooshiisa geliyey. Axibbaa'ii fillaahi, uxibukum fillaah. Inta aana barnaamijka ka bixin, xalaqadeennaan toddobaad, su-aasheedii toddobaad aan idiin soo gudbiya. Waxaad sheegtaa Qur'aanka suuradda oogu weyn, Qur'aanka aayadda oogu weyn, Qur'aanka suuradda oogu aayadda oogu dheer iyo Qur'aanka aayadda oogu gaaban, adigoo sheegaya suuradday ku jirto iyo aayadday ku jirto. Waa suuradda Qur-aanka oogu weyn iyo aayadda Qur'aanka oogu weyn iyo aayadda Qur-aanka oogu dheer iyo aayadda Qur-aanka oogu gaaban, adigoo sheegaya suuradda iyo raqamkaba. Uxibukum fillah. Intaanu kaga kulmayna xalaqada tan xigta ee sideedaad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.